Xulashadooda tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiitacda. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, teamka udneyga aan ku qoray niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Hadda ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-to muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankaydna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Weli waa ogtihiin London ay ka shidan tahay, karantiilka adduunka qolaa lagu xiran yahay. Meesha aan kasoo dhex hadlaa waa qol dhexdiis, 10 beri banaan ma u bixay sidaa lay dhahay. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta, asxaabta, dadka ku nool magaalada London. Intoodii badan aad bay iisoo dhaweeyeen. Qaarkood waxay dheheen, "War adreeska noo soo dir, haddaan kusoo qaadaynaa." Dadkii aan ismaqalnay waxaa kamid ah Shaxshaxley. Halkaanaan aad ugu salaama. Waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan aa iisoo dhaweysay, niyad samida iyo qalbi furnaanta oo aad itiri haddaa lagu soo doonaa, haddaa lagu wadaa, magaalada lagu geenaa. Waa ku mahadsan tahay. Laki Xaaji Wacaysna waa ismaqalnay, ayadana sidoo kale haddaan baabuur kuu soo diraa, xaafadda haddaa lagu keeno. Aad baa ayadana ugu mahad celinaa, laakiin waa suurtageli weys, anaa cudur daartay. Waxaan dhahay karantiinaan ku jiraa. Waxay tiri, "War ma ahan Tiiti Cad, war inaa is aragno waa muhiim." Waxaan dhahay waa mahadsantahay fanaanadeeda. Waa is arki doonaa Laki Xaaji Wacays, ballamaa noo yaalo. Asxaabta quruxda badan, dad badanaa idin keeni doonaa. Xoogaa yar intaan karantiilka ku jira haliska dulqaato. Waa mahadsantihiin mar walbo qaabka wacan ee aad iila socotiin. Runtii waxaan rabaa hadda inaan reaction ka bixiyo. Xaflad baa xalay ay qabeen Laki Xaaji Wacays. Xaflad weyn baa loo dhigay, xaflad weyn baa loo dhigay. Xafladdaas inaan ka qayb galaa la rabay, waa suurtageli weyso, aan ka cudur daaranayaa. In la igeeyaa la rabay xalay. War durba markaa imaaday, qof kasta wuxuu leeyahay, "War Tiiti Cadde, adreeska soo qor." War reer London saas ma u fiicneedeen? Mar horaa idin imaan lahaa, maxaa igu sheegi weyseen? Reer London dad xunaa idin malayn jiri. Kaali inta maxaa kuu fiican, maxaa kuu qaraar, inteen ku geenaa? Wallahi reer London gacnaa idin taag abo saluto. Marka reactionkan aan isla aragno. Xafladan Lakiyaa lagu soo dhaweynayay, toortada ujeediin, magac Lakiyaa lagu xardhay. Caawa taaganahay, nin gaaban haddaa ahay, nin dheer idinkaan laga rabaa qiyaasta commentigina kusoo qortiin. Waa taaganahay, ma fadhiya caawo, istaaga lagu duubayaa. Heestii Allah u naxariistee oo horey usoo qaaday Sanka oo rabiid ah aa Alfanaan Cali Uwaa ku celinooyo. Aan ku socono.
Dumar, dumar xulashadooda tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raaca.
Dumar xulashadoodii tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raaca. Dumar, dumar xulashadooday tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raacay. Anaaba khatar aha umalaynaa maho, aniga aaba yareysanin.
Dumar, dumar xulashadooda tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raaca.
Waa ujeediin sida quruxda badan ee loogu soo labisay fanaanada qarniga, fanaanada London xirto, Londonna furto. Laki Xaaji Wacays, magac maskiin ma laga aha, mawlayna maabu qabtaa.
Raaca.
Xurul cayntii xub laga dilaacshe.
Lakiyaa laga wadaa buu quruxdii xaddaaftay sida xuural cayntii xub laga dilaacshe xareed loogu mayraay. Dan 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 dadadhadan dan dadan dadadadadadan. Quruxdii xaddaaftay sida xuural cayntii xub laga dilaacshe xareed loogu mayraay aye.
Quruxdii xaddaaftay sida xuurul cayntii xub laga dilaacshe xareed loogu meeraa.
Horta xaali waa nabad miya? Horta xaali waa nabad. Laakiin Xaaji Waceys wax ma laga qaban kara. Gambaal ninkii gaaraa guntadaa nimaan gaarin maxaa u geystay? Gambaal ninkii gaaraa guntado nimaan gaarin maxaa u geystay?
Horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad. Xamdii mahad is arageen jacaylkana xasuusnow.
Xamdiimahan is aragee jacaylkana xusuusnow. Xaasidkana dad ha u dhigin, waa xifaala badan yahe. Xaasidkana dad ha u dhigin, waa xumaata badan yahe. Xaasidkana dheg ha u dhigin. Saas waa Abuu.
Waa xumaata badan yahay. Xasiidkana dheg ha u dhigin, waa xifaala badan yahay. Xasiidkana dheg ha u dhigin.
Wax ma laga qaban karo haddaa maqashid qofkaan? Wax ma laga qaban karo waa Laki Xaaji Waceys oo kale. Wax ma laga qaban karo, dowlad waaye. Soomaali waxay tidhahdaa buur noqo ama buur ku tiirsano. Laki Xaaji Waceys aad baan halkan ugu salaama sida quruxda badan ee xafladda xale ugu dhacday inoo ku faraxsanahay. Wallaahi nusu saacan u jirsaday inaan xafladan ka qayb galo. Waqtigaa diiday, Ingiriiskaa nugu adkeynooyin mooye. Beledkaa waxaa la yiri tiita cadda beledku waa kaa xiran yahay 10 beri, beledku waa kaa xiran yahay. Weligaa ma maqasheen? Beledka 10 beri waa kaa xiran yahay, ma geli kartid. Ani dhanna waxaa meeshaan joogaya waxay tahayba waa 11 beri. Saa marka ma isku dheelaa reer London, reer London John Boris maallaa igala soo hadlaya, waa idin tuugaaye. Ilaan ani dhanba 11 beri aan joogi rabo. Haddaa 10 beri guriga ku xirtiin, hal beri le magaalada ma igu filno moo? Hal beri magaalada ma igu filno. Marka Boris Johnson maallaa ra-iisul wasaarihiina iga soo tugtuugaya akhe, wakiil iga naqda, maxaa la yidhaahdaa, damiin iga naqda. Saa aqalgal maahan moo? Boris Johnson inuu 10 beri aan inta igu ceceshto aqligal maahan. Marka waxaa idin leeyahay waa la is arki doonaa, wixii laisku haayaba waa laisugu imaan doonaa. Londonna waxa waaye meel fiican waaye, dad badan aan ku arkaya jidadka, waa kala kacsan tahay. London another level waaye, another level. Maalina horta idin soo duubi doonaa, laakiin beri dambe waa ma dhihi kari, laakiin waa idin keenaa London xaaladeeda inta aan ka gaaro waa idin keenaa. Stamford maxaa la yidhahdaa, Fly Emirates, Fly Emirates horta waa ballan qaada inaan keenaayo, laakiin Stamford Bridge ma ogi, laakiin Fly Emirates caadiyan u keenaa. Maxaa yeele meel u dhow aan joogaa, meel Arsenal u dhow aan joogaa, waqtigaana ii saamaxaa inaan tago. Marka waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan ee aan jeclahay, safarkeygan ku raaxaysanayaa. Idinkana waxaa idin leeyahay safarkiina ku raaxaysta. Qof kasta oo doonayo inuu ila hadlo ama ila soo xiriiro oo London ku noolne, Instagramkeygan soo saaraa meeshaas, follow soo dhaha, follow soo dhaha. Mar haddaa London ku nooshaa aad jeceshahay inaa ila i aragto, follow soo dheh, waa ila hadlaysaa. Hadday jaanis isku helno waa is arki doonaa. Respect all fans, kulligiinaan waa idin jeclaa, ma idin kale xulinaa, waa ogtihiin. Qof kasta oo aniga channelkeyga ku xiranna waa respect gareynaa. Dhammaantiin waxaa tihiin dad agteeda ku qaaliya, wadniyga ku qorantihiin, maadaama London ku suganahay. Inta London hadda ila joogto oo ani i jecel oo ani i taageerto oo aniga waktigooda i gelisay, anigana waxaan leeyahay waktigeyga inaa idin geliyaan diyaaru ahay. Follow soo dhaha meeshaas ya Instagramkeyga waa follow soo dhaha. Waxaan leeyahay Laki waa idin keeni doonaa, ka cabsanina. Cali waa idin keeni doonaa.
Munyaa idin keeni doonaa, Axmeweynaa idin keeni doonaa, Shaxshaxleeyaa idin keeni doonaa, iyo intii markaas meesha joogtoo la heli karo waa idin keeni doonaa. Balan idinka qaaday waaye, waa balan aan idinka qaaday. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay subscribe saara,